Madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa si kulul uga hadashay xadhigga shalay magaalada Garbahaarey loogu geystay gudoomiyihii degmadaasi ee gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarshe, kaas oo la sheegay in loo qaaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay magaalada Garbahaarey ku sugnaayeen saraakiil ka amar qaata madaxtooyada Soomaaliya oo uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo Macalimo iyo saraakiisha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo oo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay kadib kulan ay isugu yimaadeen guddiga amniga ee maamulka Jubbaland ayaa si adag u cambaariyay falkaasi, waxaanu ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya in ay nabadgelyo darro ka wado gobolka.
Caawa shir deg deg oo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland bacdulafar ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas waa ajandooyin dhowra looga hadlay, muhiimaddana ay ahayd xaaladaha ugu dambeeya ka socday gobolka Gedo, dhacdooyinka ka dhacay. Tii maanta ugu dambeysay oo guddoomiyihii degmada Garbahaarey Imaan Cadow Kaarshe xorriyaddana looga qaaday lagagana afduubay magaalada Garbahaarey. Runtii goluhu markay ka doodeen dhinacyo badanna laga eegay, waxaan aad iyo aad wax looga xumaado ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya hay-addeeda nabad sugidda ay waayadanba dhacdooyin isxigxiga ka waday gobolka Gedo, kuwaas oo sharciga iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed iyo wada noolaashaha iyo inay Soomaaliya hesho qaran taabaqaada lid ku ah intaba. Kadib markay go'aansadeen inay burburiyaan hay-adaha maamul, amni, garsoor ee ka jiray gobolka Gedo, ayaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed abaabulay, dhisay, gobolka ka howlgelayey, cadowga la dagaalamayey, sharciga gacan siinayey, u jaheeyey inay isla hay-adihii dowliga ahaa ku burburiyaan oo dalkaa ka dhisnaa. Waxaa la yaabka leh, arrintaas muddo dheer bay jirtay, in badan baan ka hadalnay, caalamkaa ka hadlay, golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay, dowlad goboleedka Jubbaland baa ka hadashay, baaqiyo fara badan oo isxigxigay iyo talooyin baa ka soo baxay, midna lama dhegaysanin. Dhacdaas waa sii socotaa. Waxa ugu foosha xumeyd waxay ahayd xarunta gobolka Gedo Garbahaarey guddoomiyaheedii in maanta halkaa laga afduubay oo si xoog ah loo afduubay, xorriyaddana looga qaaday. Waxa la yaab kale waxaa weyan isweydiinayn, hay-adda nabad sugidda ma qarankii Soomaaliyeed ay burburinaysaa? Waa maxay waajibaadkeeda? Haddaad qarankaagii burburiso, hay-adahaadii maamul, amni iyo garsoor aada burburiso, haddaad sharcigii iyo xeerarkii Soomaaliya u degsanaa aada tuurto, waxaa xigaya waa maxay? Waxaa xigaya inaad dowladnimada Soomaaliya meesha ka baxdo, dagaallo sokeeya dhacaan, argagixisada ay dalka dib u qabsato, annaga intayada isfahansaneyn aan islayno. Taladan guracan maxay salka ku haysaa? Ujeeddada laga leeyay waa maxay? Arrimahaas markay goluhu dayradda saareen, waa waxaan loo dulqaadan karin.